رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigan waxaynu kaga hadlaynaa waxyaabaha khaladaadka ah ee ka dhacaya dadka muslimiinta ah ee sooman ama ay jahli kaga sugan yihiin inaan iftiimino. Khaladaadka waxaa ka mid ah dadku inay Ramadaanta cuntada badsadaan, 10-ka dambena aada usii badiyaan oo yidhaahdaan tahajud iyo soo jeed baa isugayo, laba jeer waa inaan casheeyaayo, sharaab badan isticmaalaa, afurada wax fiican cunaa si aan u xoogaysto. Qofku inuu yidhaahdo ma xuma qofku inuu cuntada cuno, waaba loo xalaaleeyey si uu cibaadada ugu xoogaysto, laakiin wax waliba xad bay leeyihiin. Bishatan horta waa inaad fahantaa, qof yahow soomanee muslimka ahi, maxaa Ilaahay uu maalintii dadka haraadka iyo gaajada ugu xukumay? Isweydii hortaba. Bishan waxaa la rabaa inaad cibaadada badsato, cuntada yaraysato ayaa lagaa doonaya, waayo saacadihii ugu badnaa waktiga ama habeen iyo maalin marka la yidhaahdo saa loo qaybsho, maalin oo dhan laga bilaabo fajarka salaada subax markuu dhasho ilaa iyo intay qoraxdu ka dhacayso, wax alla wixii bani aadam quudan lahaa waa lagaa joojiyey, waa laga mamnuucay. Micnaheedu waa maxay? Cibaadada badso, calafka yarayso, si aad si fiican cibaadadii ugu gudan kartid. Rasuulkuna wuxu yiri sal alla alay wasalam: maa malaa aadamiyun wicaaan shara min batnih, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Qofka bani aadamka ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Haddaad calooshii la ciyaar tahay oo calooshu inaan isdhimin aadan ogolayn, inaad buuxisid mooyaane biyo iyo baadba ka buuxiso, waxay keenaysaa taasi markaa in wax badan aada seegto. Fain kaana laa maxaala, haddii ay lagama maarmaan tahay qofku inuu caloosha buuxiyo, saddexa u qaybiya buu nebigu yiri sal alla alay wasalam: fa thuluthun lidacaamih, wa thuluthun lisharaabih, wa thuluthun linafasihi. Qayb waxaad ka dhigtaa saddex meelood meel cunto ku rid, saddex meelood meelna biyo ku rid, meesha kalena hawada u bannay aad ka neefsatid, si ay kugu suuro gasho inaad fadhiisato, inaad kacdo, inaad socoto, inaad foorarsato, si ay kugu suuro geli karto oo calooshii wax bannaanaadaan. Waa shay muhim ah oo la rabo qofku inuu fahmo cibaadadan cadiimka ah ee uu gudanayo jaaniskeeda inuu ka faa'iideysto. Waxay carabtu ku mahmahdaa: man akala kathiiran shariba kathiiran, waman shariba kathiiran naama kathiiran, waman naama kathiiran khasira kathiiran. Qofka wax badan cunaa biyo badan buu cabbaa, biyo badan qofkii cabbaana wakhti dheeroo uu seexdo ayuu u baahan yahay, wakhti badan buu seexdaa, wakhti badan qofkii seexdana wax badan buu khasaaraa, if iyo aakhiraba way seegaysaa. Waxaa ka mid ah khaladaadka dadka ka dhacaya bisha Ramadaan inay dib u dhigaan suxuurta, suxuurta dib inay u dhigaan oo xilligii la rabay, waxaan ujeedaa afurka inay dib u dhigaan, cafwan, afurka inay dib u dhigaan ayaan ujeedaa, oo dib loo riixo sax maaha iyaduna. Rasuulku wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Dadku khayr ka zuuli maayo inta ay afurada dedejinayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha khaladaadka inaynu saxno aynu rabno ee dadka ka dhacaya ee saa'imiinta ah inay habeenkii hore u suxuurtaan oo gelinka nisfa leylka intay suxuurtaan iska seexseexdaan. Khaladaadka dhacaya, laa yazaalu, yani waxaa weeyaan, tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. War suxuurta barakaa ku jirte. Saxaabada markii la weydiiyo la yihi rasuulka suxuurtiisii iyo salaadii subax intay isu jireen, waxay ku qadareen 50 aayadood intii laga akhriyo oo kale. Marka in qofku suxuurta dib u dhigo oo salaada subax iyo suxuurtu rubuc saac ugu badnaan u dhaxayso aad bay u fiicanaan lahayd si uu sunnaha qofku u waafaqo. Waxaa ka mid ah khaladaadka qofka sooman ka dhacaya oo in la saxo u baahan, qofku haddii uu arko qof maalintii wax cunaya inaan laga celin, war ha ka celinina, ha iska cunee, ha xusuusinina inuu sooman yahay in la yidhaahdo waa khalad. Isagu fii xaqi daatihi, isagu hadduu halmaansan yahay Ilaahay u qaban maayo ama waaba ka saamaxay halmaankiisa wixii uu ku cuno ku cabo. Laakiin adiga eegaya waxaa lagaa rabaa Alla inaad ka cabsato, walaalkaa ku baraarujisid. Watacaawanuu cala albiri wataqwa buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Khaladaadka waxaa ka mid ah dadku inay caawo dhan tahajud intay tukadaan, uu soo jeedo is yidhaahdo ha seexanin inta tahajudka la gaadhayo, oo bal habeenku kala barhmayo, uu iska soo jeedo ilaa caawo dhan aanu seexan, tahajudkii hore ka galo. Markuu tahajudkii ka soo baxo, uu suxuurtiisii cuno, uu is yidhaahdo inta salaada la gaadhayo sii seexo, intuu seexdo barqadii uu tooso, salaada uu dayacay iyo salaaduu caawo dhan usoo jeeday bal isbarbar dhig. Waa sunne iyo farad. Ilaahay wax loogu dhowaadana waajibaadka dadkiisa addoomihiisa uu ku farad yeelay ee uu ku waajibiyey buu Alle ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, oo ka horeeya sunnaha. Marka inuu qofku khaladkaasna waxyaaba jiro inaan daweyno aan u baahannahay weeyaan. Khaladaadka waxaa ka mid ah dadku inay yidhaahdaan aynu Ramadaanta waktiga isdhaafinno, turub iyo laadhuu iyo shax iyo dubnad iyo inay ciyaaraan. Waxaasoo dhanna waa xaaraan. Soonkii ma jebinayaan, laakiin ajarkiisii ayay wiiqayaan ama nusqaaminayaanoo waa rasuulku wuxuu ley sal alla alay wasalam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaam muslimka ah islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah wax maalayacniga inuu iska daayo. Waxana waa maalayacni de, wakti unbaa kaa lumaya, anfaca adduunyo iyo mid aakhiro midna kuguma jiro, ma ujeeda? Sidaa awgeed xadiidkiina muxuu ahaa? Yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu liajli. Addoonkan soomani buu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacala xadiis alqudsiga, wuxuu uga tegey cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo hamadiisii, hungurigiisii, hamadiisii iyo cabitaankiisii wuxuu uga tegey aniga daraadday. Haddaad Alla dartii u sooman tahay, jooji waxa maalayacniga aad ciyaarayso ee aad waktiga ku luminayso. Waxaa ka mid a waxyaabaha khaladaadka ah ee dadka sooman ka dhacaya daawashada filimaanta, taasoo dhowr qaybood isugu jira: ama qofku inuu kubada daawado, ama qofku uu daawado musaaracaadka kuwa legdame ee gaalada ah, ama qofku uu daawado musalsalaad kuwa shayaadiin ah oo kiristan iyo fanaaniin iyo isugu jiro oo af carabi ku hadlayo, Lubnaaniyiin iyo Masaari iyo wax lamida ah, Suuriyiin iyo waxay mathaleen, oo riwaayado musalsalaada filmaan la daawado, ama wax saxaabadii laga matelayo oo kuwa gaalo iyo mujrimiin ah ay saxaabadii ka matelayaan, oo taariikhdii nololeed ee dahabka ahayd ee saxaabadii rasuulka Ilaahay raacdo, rumayso, diintan u hagantay, akhlaaqda wanaagsan adduunka ku faafisay, rasuulka madrasadiisii ka soo baxday, ay meel weyn uga dhacayaan. Waxaasoo dhan in la daawadana waa xaaraan, ma banaana. Soonkaagii bay baabi'inayaan ajarkiisii iyo calafkii ficnaa aad ka heli lahayd. Waxaa ka mid ah khaladaadka jira mu'adiniinta oo maxaanku idhaahdaa aan adinka si fiican u ilaalin, oo ama waktigii la afuri lahaa ka hor adimaya, ama waktigii cunistu joogsan lahayd ee fajar ku dilaacay kadib adimaya ama ka qadimaya. Waa khalad aada weyn arrintaasina. Rasuulku xadiidka Abi Daawuud waatuu lahaa: alimaamu daamin waalmu'adinu mu'taman, allaahuma arshid ala'ima waqfir lilmu'adiniin. Imaamku waa daamin, wuxuu damaanad qaaday Ilaahay hortii ummadda uu salaada hor taagan yahay ee uu tujinayo salaadooda inuu hagaajiyo oo si wacan u tujiyo oo u ilaaliyo cibaadadaas. Mu'adinkuna waa la aaminay, waxaa lagu aaminay ummaddaas muslimka ah salaadeeda waktigooda inuu wakhtigeeda inuu ilaaliyo ayaa lagu aaminay. Micnaheedu marka waa maxay? Hadduu ammaanadii loo dhiibay uu sidii ay ahayd uga soo bixi waayo, khaa'in buu noqonaya. Micnuhu waa saas. Markaasaa nabigu u ducaynaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bani aadamku nusqaan ma waayo. Labadoodiiba xilkii ay hayeen buu nabigu ugu ducaynaya: allaahuma arshid ila'ima, Ilaahuw a'imada hanuuniyo, toosiyo, hagaaji, waqfir lilmu'adiniin, mu'adiniintana Ilaah u dambi dhaaf buu nabigu leeyay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa ka mid a khaladaadka dhacaya dadku intooda badan Ramadaanta inay ilaawaan ducada wax weyn ah. Shanta aayadood ee Ramadaanta ka warrama ama soonta ka warrama ee fii suurati Albaqara ku jira, Allah jala wacalaa markuu Ramadaantii dhowr aayadood ka soo sheekeeyey ayuu Ilaahay wuxuu soo dhexgeliyey ducada: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Maxaa loo soo dhexgelinaya? Waxaa lagugu baraarujinaya aayaddaa sideed damiir baa ku jira. Sideedda damiir baa Ilaahay bay u noqonayaan subxaana wa tacaala. Waa tirin doonta: idaa sa'alaka cibaadii Cannii fa innii qariibun. Alla saas u tirinaya. Micnaheedu waa maxay? Ducada ku dadaal. Ducada waa cibaado. Ducada buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Man lam yadcu Allaha yaqdab calayh. Qofkaan Ilaahay baryin, Alle waa u cadhoodaa. Xadiid kale wuxuu ahaa: salu llaha kula shayin xataa shisac. Wax kasta Ilaahay weydiista, xitaa kabtu hadday kaa go'do oo kabtaada suunkeeda uu kaa go'o, wixii aad ku samaysan lahayd Ilaahay weydiiso inuu kuu sakhiro subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah khaladaadka Ramadaanta dhaca, dadka walaalaha ah, ama dibad ha jireen ama dalka ha joogeen, dad badanoo muxsiniina baa dad afuriya ama aqaladooda geeya oo afuradii siiya iyo cashadii si wacan u hagaajiya oo karaamo leh, ama hudheella intay saaraan iyo restaurantiyaal iyo baarar cuntada laga cuno siiya iyo mataacim say cuntada uga cunaan. Dadka caynkaas oo kale ihi in loo duceeyo in la ilaawo, oo dadka qaar way ilaawayaan inay u duceeyaanba. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu oran jiray: haddii qof uu wax siiyo, cunto siiyo ama afuriyo, akala dacaamukum alabraar, cuntadiina dad baariyiina ha cuneen, wa aftara cindakum asaa'imuun, kuwa soomanna agtiina ha ka afureen, wa sallat calaykum almalaa'ika, malaa'igtuna haydiin ducayso. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa: wanasalat calaykum almalaa'ika, malaa'igi haydinku soo degto. Waxaa kaloo ka mid ah ducadii nabigu oran jiray: allaahuma acim man acamana, ilaahow quudi kana quudiya, wasqi man saqaana, ilaahayo waraabi qofka subxaanahu watacala qofkana waraabiya waraabi. Ducooyinka marka in waxaa ka mid ah marka waxyaabahaasoo dhan ee qodobka aynu ku darayna waxaa weeye, dadka qaar baa waxay u haystaan mar haddii la soomo inaan Ramadaanta qofku xaaskiisa la kulmi karin, waana u banaaneen, waana khalad. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. 20-ka hore bisha Ramadaan iyo xitaa 10-ka dambe waa kuu bannaan tahay, laakiin waxaa fiican 10-ka dambe sunnaha nebiga inaad qaadatidoo reerka iska dhaaftay hawshiisa. 10-kaa habeen waa la ciidi doonaaye, maxaan ku idhaahdaa, marka aad cibaadada saad ugu xoogeysato wakhtigeedaas habeenkaad cibaado ugu buuxiso inaad sidaa yeesho, laakiin 20-ka hore isagu saasuu u bannaan yahay. Dadka qaarkii Ramadaanta waxay ka mid ah khaladaad ka dhacaya, gabadhiyo intuu dhiiggii xaydkii ka go'ay habeenkiiba aan isu diyaarinay berri inay soonto, oo saa maalintii soonta ay ku dhaafayso, khaladaad ka jiray ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dadka qaarkii caawo dhan buu soo jeedayaa, wuu seexanayaa, markaasuu maantoo dhan buu hurdaa, casarkii buu toosayaa isagoo qadiraysan oo xaaladiisaba aadan fahmi karin. Arrintaasi waa gef weyn oo Ilaahay lagu gafaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah dadka qaarkii inay salaadii subax iyo duhur iyo casar ay ku tukadaan jamaca masjidka, cishaha iyo maqribkana aanu masaajidda ku tukan, oo raashinka iyo afurada laga sii ag dhowaado, oo qofku aqalkii ku afuri laha buu tegaya, halkaasuu afuradii buu maxaan ku dhowaanayaa, markaasuu meeshii ku afuraya, markaasuu meeshii maqribkii ku tukanaya, suu u fadhiyo meeshii ama u sheekeynaya ama u dacdacsanaya, laga yaabay cishii in lagu adimo, bartiiba haddana cishii uu ku tukanaya. Waa gef weyn arrintaasina, khalada in la saxo u baahan. Dadku hadday garan lahaayeen adinka iyo safka hore waxa ku jira, si kalena aanay ku helayn inay u qori tuurtaan mooyaane, waa u qori tuuran lahayn buu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Salaada ugu culus munaafiqiinta waa salaada subax iyo salaada cishana, xadiid kalu ahaa nebiguu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Khaladaadka waxaa ka mid ah dumarka qaarkood masaajidda markay soo aadayaan inay cadar iyo isa soo mariyaan, oo gabadhii markay ku dhaafto ama masaajidkii ay soo gasho cadarka ka soo udgaya aada yaabayso. Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu maalin maalmaha ka mida oo gabadhi habeen ay ka hor timi, muxuu ku yidhi Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu? Yaa amat Allah, ayna turiidiin? Addoontii Ilaahay, xaggee ku socotaa? Qaalat ilmasjid, masaajidkan ku socdaa. Markaasuu yidhi: noqo. Rasuulku wuxuu yidhi: ayuma imra'atin istacdarat famarat cala arijaali faquluu hakada wakada. Qof kastoo dumara oo intay cadarsatay rag soo martay, sidaa iyo sidaa ku dhaha, macnaa zaaniyad ku dhaha. Ficilkii dumarkii xunxumaabay samaysay baa looga jeeda. Oradoo ka soo maydh oo aqalka ay ku noqo ayuu yidhi.
Marka qofkii dumar ah ee salaada masaajidka soo aadaysana, falaa tamasanna tiiban, yani wax cadara soo marsanin. Waliyakhrujna tafilaat, xadiid kale u ahaa, riwaayad kale, ha soo baxeen iyagoo aan hayru mutacatiraat, iyagoo aan cadar iyo wax tiiba isa soo marin ha soo baxeen masaajidka ha soo aadeen buu nebigu ley sal allahu aleyh waali wasalam. Xitaa masaajidka keliyaba maaha e, meelihii ugu wanaagsanaan baa la cabiraye, suuqa xitaa gabadhu iyo aqalo kale markay soo salaamayso ama cid u wareegeyso, lama ogola in ay gabadhu, maxaan ku idhaahdaa, cadar iyo waxaa ay isa soo mariso, mamnuuc weeye. Qeybtaa aynu ku joojina halkaa. Astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.